Xafladdii ilaa imika si fiican bay noogu socotaa. Kolley soo jeedkeeda iyo hawsheeda ayay leedahay, laakiin insha Allahu tacaala midhaheeda waxaynu guran doonaa marka ay dhacdo ee ay si qurux badan u dhacdo. Xafladdaasi oo aanu sameynay inaanu group iyo dad fara badan kaga wada shaqeyno oo Somalilandera oo qof iyo laba iyo saddex qoftoona aanay qaban karayn, qorshaheedana si fiican baanu u abaabulnay. Iminka waxaanu ku jirnaa gebagabadii, waktigii oo iska yar, tigidhadii oo aanu meelo fara badan dhignay si dadkii ay chance u heshaan, hadday noqoto online aanu sameynay, xayeysiis fara badan aanu sameynay, tigidhadii oo laga helayo meelo fara badan, meheradayada Eastka London meelo fara badan. Kolley contact numberada iyo waxaasi na waa la wada arki doonaa oo social mediaha iyo shaashadaba waa laga arki doonaa. Keliya waxaan ku codsanaynaa un dadkuna in maaragtay ay maalintaasi nala badabaaldegaan oo kolley way daal badan tahay. Dadka reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa, maadaama May lagu jiro, horta May oo dhanba inaan laba nasanba oo qof walba uu maaragtay ka shaqeeyo 18-ka May, si dadkeenii aynu kasoo maqnayn ee qurbaha kaga nimidna ay noo arkaan inaynu u wada diyaarnahay 18-kii May. Marka waxaan leeyahay ciroole iyo caruur iyo dumar iyo ragba iyo sheekh iyo shariifa, 18-ka May yaan sanadkan May oo dhan yaan la nasanin. Waktigaasi waxaa iskale Jamhuuriyadda Somaliland bishan.
Dhammaan waan salaamayaa shacabkeena daawanaya TV-ga qaranka. 18 May waxaanu soo wadnaa the biggest show weeyaan, kii ugu weynaa, the mainkiina weeye. Fanaaniin badan baa ku jirta. Waxaanu soo wadnaa heeso cusub oo next weeka soo baxaya oo Somaliland ah. Fanaaniin badan baa duubaysa, waanay soo baxayaan insha Allah next weeka. Waxaanu haynaa fanaaniintii ugu badnayd UK ayaa habeenkaa isugu imanaysa. Uu ka mid yahay Safwaan, uu ka mid yahay Faarax Murtiile, anigu aan ku jiro, waxaa ku jira Seer Maxamuud, waxaa ku jira Aamina Afriik, waxaa ku jira Hodan Quruxsan, Saabiriina, Cabdiraxmaan Nasri oo isna the mainka ah, Nimcadareen, majaajilooyin badan. Waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin Somaliland, guul baan leeyahay.
Yaa salaam, yaa salaam, habeen.
Waxaan halkan kale ka salaamaya fursadda ka faaidaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa maalin saad sheegtay weyn oo qarankeena ku weyn. Maadaamay qaran ku weyn tahayna, waa maalin u baahan in amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo sida xafladdu u soconayso intaba la ilaaliyo. Marka Dalmarow, haddaan kuu taabto, way badan tahay jaranjarooyinka aan u sameynay sida hawsha u soconayso. Halka amniga waxaanu la xidhiidhnay oo dowladda hoose ee Ealing, maadaamay ka dhacayso xafladdu Ealing ka dhacayso, Southall ka dhacayso, waxaanu la xidhiidhnay chief of booliiska xaafadda Ealing haysta in amnigeeda xafladda qof kasta uu imaanaya isagoo aaminsan in aan waxba ku dhacahayn uu yimaado, si wanaagsan u dabaaldego, uu nagala soo qayb galo maalin aada iyo aada u qiimo tahay. Marka amnigu waa tahay. Xagga hadday noqoto security-ga maalintaas shaqaynaya, waa niman wada licensekoodii wada haysta oo meelo badan kasoo shaqeeyey oo ajnabiya. Company ayaanu la xidhiidhnay, contract siinay. Marka halkaas securitygaasuna waa very tight oo meel cidi ku wax ku samayn karta maaha. Maadaamay tahay Somalia the 18 May waa maalin ummadda oo dhan ku weyn, especially qaranka Somaliland, waa maalin u baahan xooggeeda iyo milgaheeda in lasoo saaro. Marka waxaan ku dadaalay groupkaygana arrintan soo qabtay, Maandeeq Group, in ay dadku arkaan waxay u imaanayaan inay noqoto wax wanaagsan, oo hadday noqoto security, hadday noqoto amni, hadday noqoto caafimaad, intaba waanu aada iyo aad baan uga shaqaynay. Marka waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland inay nagala soo qayb galaan, nala dabaaldegaan, nala xoojiyaan qarannimadu siday noogu weynta iyagana ugu weynaato. Weliba waxaynu ku jirnaa sanadkii ictiraafka, sanadkii barwaaqadaynu ku jirnaa, sanadkii Somaliland ay hore u socon lahayd bay ku jirtaa, sanadkii cadowgeedina ay jabane dhexda ka jaban baynu ku jirnaa, sanadkii ummaduna ayna arkaysay ee layna wada arkay baynu maraynaa. Marka guushaana waxaa iskale reer shacabka reer Somaliland oo raggii guda iyo dibaba joogo isku xidhan. Guushaa waxaa iskale madaxweynaha waddanka haya iyo golihiisa wasiirada.
Labis gaaraa lasoo xidhanayaa, maadaamaynu qarankii u dabaaldegayno, aynu rabno inaynu muujino inaynu maanta u dabaaldegayno qarankii. Dabcan inaynu calaamad kamida sidano weeyaan oo dee symbolkii ah. Marka annaga dumarkii waxay soo xidhan doonaan duruuc calankii Somaliland iyo 18 May lagu soo xardhay. Raggana sidoo kale waxaan rabnaa inay soo xidhaan iyaguna garamaanay ku qoran tahay 18 May.
Marka waa in loo diyaar garoobaa.
Marka ha weliba annaga idinka caawinayna haddaad u baahataan, idin soo diyaarinayna.
Walaal, waxaynu ku sidnaa munaasabadii 18 May oo maalin qarana. Dee kolley 18 May de maalinta qura maahe, waxay inoo bilaabantaa innaga wiig ka hor haddaynu qoladeena qurbaha nahay. Wiigaas magaalada London aynu joogno, cariga Ingiriiska, bulshada reer Somaliland aada ugu fara badan tahay. Waxaa u socon doonaa bisha ugu horeysa horta 12-ka May oo Saturday, Sabtiya, kooxda xidigaha UK ee Somaliland ayaa la ciyaari doona dalka Benin, magaalada Sheffield, oo sportkan ku bilownay sanadkan Sabtidaa hore. Markay kubadda waxaan leenahay cid kasta ha timaado areada ka dhowi. Sabtidaa sabtida ku xigto 18 May, haddii Ilaahay ka dhigo, waa maalintii weynida 18 Mayga. Xaflad weyn ayaanu insha Allah ku qaban doonaa magaalada London, oo sidaa laga hore looga dhawaajiyay asxaabteedu sheegeen, fanaaniintii ugu shidnayd ee cariga Ingiriiska joogtay imanayso, majaajilayaal ka jiraan, hidiya dhaqankii ciyaari lagu soo bandhigi doono, gabayadii iyo xaggii sugaanta aan ka maqnayn, muxaafid iyo mucaaradba halkaa lasugu iman doono. TV-ga qaranka hadday tahay iyo hadday tahay safaaraddii Somaliland iyo cid walba aan kusoo casunnay. Markaa xafladaas baan anagu hadda wadnaa, waa xaflad weyn aan isugu tagnay. Inteeda halkan joogto qurina ma wadee, bulsho dhan baan nahay oo de fara badan oo de aan TV wada iman kari weyday. Intana la wadana waxaan leenahay aad ba umahadsantihiin. Xafladaas runtii waxay noqon doontaa xaflad xafladihii hore ka duwan, maadaama oo aanu keennay dhalinyaradii sanadkii hore kuwa ugu heesaha wacnaa iyo kuwo kaloo cusub, heeso badan oo hadda 18 May loo qaadayana aanu keennay, halkaa laga qaadi doono, DJ-yadii magaranaysa iyaguna magaalada London ugu shidnaa. Marka habeenka waxaan leenahay maqnaanina, cidaynaha ka maqnaanin.